Asalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo maanta dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidan kusoo bandhigtay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay islamarkaana fariin u diray beesha caalamka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska, isaga oo weliba si toosa ugu sheegay in dowladdii Soomaaliya iyo mucaaradkeedii is-haystaan, balse Somaliland ay iyadu dowladnimadii iyo horumarkii la rabay ee dal inuu yeeshay ama dal inuu yeesho lahaa ay leedahay, ayna adduunka ka codsanayaan inaan lagu xirin Soomaaliya inay aqoonsi ka helaan. Dhoolatuska Cabdiraxmaan Ciro maanta uu sameeyey iyo maamulka Somaliland ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ka warbixiyey banaanbaxyo xalay ka dhacay magaalada Borama, isaga oo weliba baaq u diray dadka shacabka ah. Haddaba muxuu ka yidhi banaanbaxyadii dhacay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa lagu xirxiray gabdho rabay inay xuska 18-ka Mey ku dhigaan gudaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo xabsiga loo dhaadhiciyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal idinkugu hayaa oo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna barnaamijka ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno tabintiisa. Balse akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Maanta waa 18-ka Mey, maalin Somaliland iyo dadkeeda aada ugu qiimo badan, maalin ay reer Somaliland si gaara u xusaan, maalin maalmaha kale ay uga duwan tahay reer Somaliland, iyada oo maanta xuska 18-ka Mey Somaliland ay kusoo bandhigtay dhoolatus weyn, iyada oo guul weyn sheegatay. Ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan dabaabaadka kala duwan ee dagaalka ayaana maanta dhoolatuskii Somaliland ay samaysay iyo xuska 18 May lagu arkay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad xasaasi ahayd ka jeediyey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Somaliland ayaana ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin horumarka ballaarsan ee ay Somaliland gaartay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa guul weyn ku tilmaamay aqoonsiga ay Somaliland heshay, islamarkaana munaasabadan ay tahay mid aada u qiimo badan, isaga oo ka hadlayay aqoonsigii ay Somaliland Israel ka heshay. Wuxuuna ku faanay xuska sanadkan inuu yahay mid kusoo aaday iyada oo Somaliland la aqoonsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu yidhi: "Waxaa farxad gaar ah inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka May, iyada oo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsan yahay." Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal cusub oo usoo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeyn doonaan horumarka iyo qarannimadooda. Waxaa kale uu intaasi ku daray: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kasoo baxday dhammaan shuruudaha looga baahan yahay dal mas-uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyad ay ka jirto, xuduudihiisuna la yaqaano. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin adag u diray ururka Midowda Africa, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, isagoo ugu baaqay inay iska daayaan dalalka iyo dowladaha aan israbin ee markaa la isku dirqirayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa in wax laga barto cawaaqib xumada ka dhalanta isku tulidda, isku qasbidda dalal iyo dowlado aan israaci karin," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo horey Somaliland ay ictiraaf uga heshay Israel, sidoo kalena arrintaasi ay dhalisay hadalhayn xooggan, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana arrintaasi ay si weyn uga cadhootay. Xuskii munaasabadda 18 May ee maanta Hargeysa lagu qabtay waxa uu ahaa mid ka duwan maalmihii hore, iyada oo maanta la arkay Somaliland oo xuskii ay dhigi jirtay ama xusaskii ay dhigi jirtay mid ka duwan maanta dhigaysa. Haddaba muuqaalada kooban ee xuska 18 May iyo hadalkii xasaasiga ahaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu jeediyey Qayb yar oo ka mid a waa tan ee la daawo.
Qaranka ee 18-ka Mey 2026 ee aynu sannadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Falligooda Allah hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beydka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska, dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirannimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahay nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharradii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luuliyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale Ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman. Gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran, awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro, aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro, 167 ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay.
Sida aad daawateenba daawadayaal, munaasabadda weyn ee 18-ka Mey waa maalin reer Somaliland maanta ay uga duwan tahay maalmaha kale, iyadoo xuskaasi uu ahaa mid aada iyo aada u weyn. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno xuskan iyo arrimihiisa ayaynu ku guda jirnaay, magaalada Laascaanood waxaa lagu xiray gabdho rabay inay ka qayb qaataan ama ay Laascaanood dhexdeeda ku dhigaan dabaaldega xuska 18-ka Mey. Xabsiga maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaana lagu xiray hablahan rabay inay markaa magaalada ku qabtaan dabaaldegyo ay ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey. Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa horay u ahaa hal maamul, walow markii dambe ay kala go-een oo ay kala noqdeen laba maamul oo kala madax bannaan, kadib dagaallo culus oo dhacay 2021 ilaa 2022 bilowgeedii, taasoo keentay in Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay kala noqdaan laba maamul oo kala madax bannaan, islamarkaana khilaafkoodu uu noqday heer aysan dabka kala qaadan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno xalay magaalada Boorama waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi ku dhaqan, iyadoo maalmahan xiisadda deegaanadaasi ka taagan ay weli ahayd mid aada u culus.
Waxaana sidoo kale maamulka Somaliland uusan weli ku guuleysan xalka gaaridda xiisadii u dhexaysay beelaha Gudabiirse iyo sidoo kale Ciise oo weli taagan, islamarkaana meel adag gaartay. Haddaba ugaaska guud ee qowmiyadda ama qabiilka la yidhaahdo Gadabuursi, Ugaas Cabdirasaaq, waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa ka hadlay mudaharaadyadii xalay ka dhacay magaalada, isaga oo ugu baaqay shacabka reer Boorama in ay isdejiyaan, islamarkaana xaaladda ay dejiyaan, iyadoo banaanbaxyo waaweynna ay sidoo kale imika socdaan. Ugaasku wuxuu ugu baaqay inay imika dejiyaan xaaladda, islamarkaana wixii kale ee jira la isaga imaan doono, balse marka hore uu hadda ku baaqayo banaanbaxyada iyo sidoo kale xasaradaha taagan in la dejiyo, mudaharaadyada iyo sidoo kale arrimahoodana la isaga imaan doono. Ugaaska ayaana sheegay inuu shacabkiisu ugu baaqayo in ay joojiyaan banaanbaxyada, maadaama imika lagu guda jiro xuska 18-ka Mey oo ah maalin reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan qiimo iyo miisaan ku leh agtooda. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada deg dega ah aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Fikradihiina iyo aragtiyadiina, daawadayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.